Waa idin salaamay yaa ikhwaani wa akhawaati. Adduunka meelay ka dhacday ma jirto madaxweyne dal oo dhahaya canshuur ha la bixiyo, lacag ha la bixiyo, ku khudbeynaya oo la taagan. Halkaas waxaa kaaga soo baxaysa madaxweynaha Soomaaliya inuu yahay nin lacag iyo beeso iyo inuu dadka wax ka qaado, inuu baado, inuu wax ka aruursado, qasba xoog sharciyeysan oo wado. Waa ceeb, waa anshax darro in madaxweyne uu dhaho canshuur ha la bixiyo oo dadka ula soo hor istaagnaado. Canshuurta dowladaha hay'adaha u qaabilsan. Canshuurta waxay ku qeexan tahay, ku taallaa sharciga, waa sharci degsan. Qofka laga qaadayo waa cadyahay, qofka qaadayana waa cadyahay, meesha lagu xareeyana waa caddahay, waxa lagu bixinayo, lagu adeegsanayana way cad yihiin. Qofkii diido bixi waaya, sharci waa inuu yaallaa, sharciyaa yaalla, sharciga unbaa maraaya, dadkii qusaydaana ka faa'iidaysanaya. Madaxweyne shuqul kuma laha inuu dad canshuur ka qaado, sharcigu ma laha inuu ugu dhaarto inay qaadaan ama ugu maaragtay digo, ugu goodiyo hadday qaadi waayaan in wax ku dhacayaan, xaq uma lahan, sharcina uma lahan. Adduunkana meelay ka jirta male, sharciga Soomaaliyana xataa kuma taalo. Marka ma garanayo ma baadii kooxaha ururada ka dagaalama Soomaaliya ee dadka qaadayena iyo isaguna dhinaciisa oo ka wataa, waa ceeb. Madaxweynuhu horta xishoo maayo, caqli celiya ma lahan, aqoon celisa ma lahan, xikmad celisa ma lahan, ixtiraam iyo xishood celiya damiir ma lahan, wax la talinayo oo joojinayana ma lahan. Waa kusoo indha adag yahay, waa la taagan yahay maalin walba. Madaxweyne, waxaad xaq ugu leedahay, waxaad awood ugu leedahay inaad dadka canshuur qaada ma lihid. Canshuurta hala qaade, canshuurta marka la qaadayo shuruuday leedahay, adduunka shuruuday leedahay, dadka in wax lagu qabtay leedahay, waxa lagu qaadayo, meesha lagu bixinayo, meesha ku baxaya, meeshay martay caddaymay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay sanad walboo dhammaado xisaab xir inay yeelato iyo xisaab celin iyo wixii lagu qabtay iyo meesha ku baxday iyo inta soo xarootay iyo meelahay ku kala baxday iyo si u baxday waa inay caddahay. Laakiin lacag la iska qaadayo, wax lagu qabtana ay jirin, meelay aadana aan la aqoon, jid aan lagu dhisin, waddo aan lagu dhisin, guri aan lagu dhisin, qashin aan lagu qaadin, qof aan waxba lagu barin, dad aan shacab wax lagu barin, ceel aan loogu qodin, tubo aan loogu hagaajin, caafimaad aan loogu shaqayn, wax loogu qabto maxay tahay? Dadka Soomaaliyeed dowladnimada loo qabto maxay tahay? Wax walba oo sarfisa oo dowladeed sida baasaboorka iyo waxyaalahaas baa maanta socda, dukumentiyada iyo waxaas ayaguna aysan shaqaynin, adduunka shaqaynin, ayunbaa ayagana waa lacag, weliba lacag dul saaran. Baasaboorada adduunka ugu qaalisan, baasaboorada adduunka ugu qaalisan $50 xataa ma gaaraan. Kan Soomaaliya oo adduunka hadda meelo badan meelu ka shaqeeyba aysan jirin oo na $500 laga qaadaa meelaha qaarkood. Bal u fiirsada waxaas, soo dhibaato ma waxaas ayuu kor fadhiyaa. Dalku lacag ma leh. Horta canshuur maxaa la qaadaa? Wadanku beesa ma laba, lacagta shilinkaad ma lahan, lacag wadanku ma lahan, maxaa canshuur la qaadaa? Meelihii loogu talagalay iyo dowladnimada iyo sharciga iyo qaanuunkii wixii loogu talagalay ma shaqaynayaan. Keliya waxaa loo soo jeedaa malabsi iyo lacag aruursi. Dadka laga xishoodo, waxa dowladnimo ma ahan, saarano dowladnimo ma ahan. Waxa waqtina hadda idinma harin, waxaa laydinkugu talagalay keliya dalkan kolley dowladnimo meesha ma jirtee. Dowladdan magaca dhisan yuusan baabi'in, doorasho dadka soo dhex dhiga u daaya, ka hor wareega dadka.
Saan dowlad kuma wadi kartaan, dowladnimana ku shaqaymaysee. Ka hor wareega dadka, iskuna xishooda. Waa idin salaamay.